Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Maanta waxaan idiin haynaa waraysi gaar ah, weliba xiise gaara leh. Waa gabadha keliya ee madowga ah ee muslimka ah ee haddana Soomaaliga ah ee noqotay maayarka St Louis Park, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Muqdisho ayay timid, BBC da ayaa la kulantay. Su-aalo dhowr ah ayaan weydiin doonaa. Naadiya, soo dhawow. Muqdishaa timid, maxaa soo doontay?
Walaahi horta family badan baa Muqdisho ii joogto, ayay laba ayeeya ii joogto oo aabii hooyo kala dhashay kala dhaleen. Maxaa lahay, habaryaali, eedayaali iyo adeeryaali ii joogaan. Inaan u soo booqdo, aan soo salaamo. 10 sano igu dambeysay, 10 sano dhan ma arkin. Maxaa rabay inay gabartooda arkaan, waqti isla qaadano. Intaa joogane maxaa rabay inaa jaamacadaha soo fiiriya. Hadda Simad baa joognaa oo waqti fiican aan la qaatay. Banaadir sharad waa soo aragnay, inta kalena waa soo arkayaa bulshada Soomaaliyeed siday wax u bartaan, siday wax u dhaqmaan, siday business u sameeyaan, siday nolosha Muqdisho u live gareeyaan.
Muqdisho maxaa ku aragtay?
Wallaahi horta hore Muqdishodaa ka taga ma aha. 10 sano ka hor xataa markaa imaanayay ayaa dadka waxaan dhisan ma arkeynin, amniga saan ma u fiicneen, oo haddaaba banaanka saas u baxo maxay dhahaysaa, "Soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda." 3 bilood markaas joognay. Maxaa lahay, hadda habeenka waa iska wareegi kartaa, waa iska socon kartaa. Maxaa arka meelo badan oo qaxwo oo macmacaan lagu gadaayo oo dhalinyarada iska fadhiso. Maxaa lahay, saaxiibadooda la kulmaayaan. Rooftop baa aaday. Xalit soccer baa soo fiirsaday, gamekii Portugal iyo Spain. So jadwalka dhan wuu bedelmay. I know saan si ka fiican waa lasii rabaa, waa kusii soconaynaa insha Allah. Ba maanta meeshaan joogno waa meel oo sii kori karto.
Wixii aad ama ra'yi ah aad ka haysatay ama wixii lagaaga sheegi jiray oo lagu leeyahay Muqdisho haddaad tagto iyo wixii aad ku aragtay, farqi noocyaa u dhexeeya?
Yeah. Adiga cabsi badanaa dad kala geliyaa. Propaganda aa la dhahaa mogta, propaganda badan badaa xagga banaankaas jirto, inkastoo xataa iska arkaysid madaxweynaha iyo dadka xataa oo caayda ku batay mogtahay. Ba anagan Soomaaliya nahnay, inaad jadwalka inaa perceptionkaas bedelaa rabay, Soomaaliya sida loo arkayo, Soomaalida say yihiin. Maxaa la anagan dadaas ka nahnay, ciddeedana waa usoo xiisay. Ayaamahane waa aad iyo aada u mashquulay, aad iyo aada dhibaatada badan Minnesota kusoo kacday. Maxaa lahay, qalbiga soo xanuujiyey. Qalbigayga maxaa rabay inaan ku qaboojisto familigayga iyo dhulka usoo boqdo.
Markii dambe hadda 10 sano ka hor aad imaanaysayna xilkan sare maadan haynin. Hadda waxaad noqotay gabar maayarada. Dadku markii aad la kulantay Xamar aad timid, maxaa kala kulantay?
Xilka mayorka cad oo Soomaalida ee joogta meeshan sama oo Minnesota.
Minnesota, St. Louis.
I think maxaa lahay, wax fiican ay u arkayaan mogtahay. Markaa aniga St. Louis Park kusoo korayn, dadkii soo qaxayaan ahnay oo Kenya iyo Africa kasoo qaxay baan ahnay. Markaa aniga St. Louis Park Kenya ka imaanay, St. Louis Park Turuus ugu deganay. Weligeena mana ka tegin. Markaa meesha kusoo koraya badanaa dad cadaana ka buuxay, dad madowga ka buuxay, dad kala duwan baa ka buuxeen. Soomaalida markaas wayna ku cusbeed Minnesota, especially magaaladeeda way aad iyo aad ugu cusbeed. Haddana mana ka badno. Maxaa lahay, maxay u arkayaan dad cusub oo refugee ah oo wadanka ku cusub. Waxa badanna kaalmis fiican waa ka helnay. Guriga oo dowladda waana la siiyey, cunto oo maxaa lahaye, food shelfski waa ka qaadanay. Xataa iskuulka wax lagu dhiganayo, back to school aa la dhahaa, notebooks iyo waxaas iyo qalimaanta maxaana siiseen, dowladdaana siiyeen mogta. Dowladda waxaas ka soo helnay iyo dadkii waxay isku keenkeeneen ciyaalka oo aabahoodii hooyadooda wax badan haysan ee la siinayo. So aad iyo aad ugu faraxsanahay hadda maantaas magaaladaas inaa wax u qabto, waxay aniga ig soo geliyeen inaan u celiyo. Maxaa lahay, hadda 6 sana xilkaas haya oo co council member baa 4 sano ahaa. Maxaa lahay, actually toddobaada sanadka saddexaada ku jira mayornimadeedii. So aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dad Soomaalida maxay dhahaan Maraykanka, maxay dhahaan, "To whom much is given, much is expected." Ma fahamtay? Haddaa wax badan qaadato, wax badan soo celisid waaye. So aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ayagana maxay ii arkaan gabaray soo korsadeen, gabaray oo ka mid ah oo gabar oo iskuulayaashooda kasoo baxay, maxaa lahay, oo gabadhooda camal ah oo maanta matasho oo wax xil hayso oo wax fiicanna sameyso.
3 sano ku dhowaad ka hor markii xilkan lagu magacaabayay.
Soomaalida baraha bulshada isla qaaday, Naadiya waa ree hebel, waa annaga, waa annaga. See u dareentay falcelinta Soomaalida xilligaas?
Horta runtii farax waa inay dadku ku isku kaa dagaalaan, mogtahay. Taas gabarteeni waa, gabarteeni waa, sharaf iyo karaamo waay horta, mogtahay. Maxayna ka roon tahay taan annaga ma garanayno. Maxaa lahay, runtii sharaf iyo karaameeba tahay. Inkastoo maxaa lahay, aniga markastana aad su-aashaan la weydiiyey, maxaa dhahaa, qabiil waa ka weynahnay, ana qarniyaan ahna, mogtahay. Hal wadan aan nahnay, hal dadaan nahnay, Soomaaliya kulligeen nahnay, hal luqadna waa ku hadalnaa, badanaan hal diinna waa ku jirnaa. So inaa halaas isku raacno aanan iskala soocin waa muhiim, especially markaa siyaasi ku jirtid, dadka dhan, bulshada dhan aa mataloosid, ayakan dhanna kaa rabaan inay isku dhex arkaan, mogtahay. Maanta haddii St. Louis Park, haddii cadaan tahay, haddaa madow tahay, haddaa Mexican tahay, inay ani i arkaan dhexdeeda isku ark ay dhahaan gabarta ani mataloosaa waa muhiim. So aniga saasaa ugu dhex dabaalay oo aniga weligeena wadaniya ahaa, wadniya qarniya hal qarniya ka socdaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Naadiya waa gabar yar, qaxooti iyadoo ahay Maraykanka tagtay, in sidaa degdega ah iyadoo weliba gabar ah ay ku gaarto oo ay maayar noqoto, sidee ku dhacday?
Indha adeegnimo. Soomaali saas waa lagu garanaya. Soomaali ma loo sheegi karo ka joog. Maxaa lahay, adin karti waaye, haddaa runta ku sheega karti waaye. Aniga kartinimadaas hooyaday ugu soo korisay, aabahey uu ugu soo koriyey. Weligay hooyaday aabahey mana kala socon ciyaalkooda. Waxay wiilashooda ka rabaan gabdhahoodana way ka rabeen. Runtii taasaa ugu mahad celinaa inay saas igu soo koriyeen. Haddana inta kale maxaa ah, markaa aragtid Maraykanka ku nooshahay, sometimes cunsurnimada arkaysaa, sometimes maxaa arkaysaa xaqdarada, sometimes maxaa arkaysaa dadka inay laga kala korsiinayo, mogtahay. Hadda haddaa aragtid lacagta dadka haysto badanaa dadka cadaanka haystaan, mogtahay. Policies aa jiro back in the day oo ka dhiga lacagtaas inay ayaga bas haystaan. So taas inaan kala dagaaltamo waa rabay. Maxaa rabaa anig Muslim ahaan, Soomaali ahaan, maxaa jecel lahan dadka xaqooda inaa siino, mogtahay, soo dhacdaan, mogtahay. Taasna way igu way way waxaas waxa lagu abuuro waaye oo ku dhashta waaye, dadkeygana haystaan. So taas inaan kala dagaalaa rabay, advocate aa noqdo, dad oo organizing inaan dhex galo, haddana markaan policy makerna aa kusii noqdo.
Marka laga soo tago kartidaada, ma la odhan karaa fursadaha Maraykanka ka jira ayaa saamaxay inaad halkaas gaarto?
Runtii horta maxaa aniga ay la ah sad, maxaa ila ah oo qalbi jabis, maxaa ila ah inaa wadankan ka qaxay for me to inaa heerkaas gaaray, ma fahamte? Haddana maxaa rajeynayaa gabar alla keeno Muqdisho degan iyo Soomaaliya degan inay horumarka ani gaaray inay gaarto, ee dowladda iyo siyaasiyi iyo wax alle bulshada Soomaaliyeed inay u ogolaato horumarkaas, ma fahamte?
Horumarkaas markasay ku gaari kartaa gabadha Soomaaliga ah ee Soomaaliya weli joogta ee rabta sidaadoo kale inay siyaasadda
Because ma baahna inay qaxdo inay horumarkaas inay gaarto, mogta. Aniga sad waa inaa dadka qaxay inaa ka mid ahaa horumarkaas ku gaaray. Maxaa rabnaa inay maskaxdeena inaa furno, mogtahay. Anaka tarbiyada iyo maxay ahayd, Soomaaliya way iga lamooyaa, knowledgekan ugu sheegaa inaan dhisno waaye, open minded ah aan nahna, mogtahay, curiousna aan nahnay. Gabdhahana inaa boosas u banayno waa muhiim, inaa opportunities siino waa muhiim, inaa gabdhaha wiilasha ka reebin waa muhiim, inaa gabdhaha bas guur iyo xaro iyo bas inaan lagu dhihin waa muhiim, mogtahay. Gabdhahana kalsoonida inaan laga dilin waa muhiim. Maxaa lahay, wax badanoo hadda gabdhaha Soomaaliyeed ay la hadleen oo hadda ka mid tahay midabka gabdhaha, iskuulyaasha laga reebaa gabdhaha, oo maxaa lahay opportunities fiican gabdhaha helaynin. Isku jaamacad inay kasoo baxaan, maybe wiil inaa laga doorto, ku sheegaa, wiilka muhiim la saariyo, waxaas way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Inaa taas laga fikiro, laga xoog la saaro gabdhaha successkooda, kas waa ogtahay gabar hadday success noqoto waa bulshada dhan oo success noqoto.
Waa sax.
Ma ogtahay? Yeah.
Waxaa leedahay marka keliya maaha gabadhu inay tahriibto oo ay qurbo aada maaha, iyadoo gudaha joogta ayay magac iyo samayn kartaa siyaasadda.
Maanta reer Soomaaliyeed, Soomaali meel kasta joogto sida ay ugu faanaan gabdhaha meeshan inay ugu faanaan waaye. Faankaasna maxay ar- maxay eh, maxaa ku dhici kartaa, maxay ku dhici kartaa markay xoog saaraan gabdhaha successkooda, mogtahay. So
Naadiyo, maadaama aad Afrika ka tagtay oo xalkeeda la ogyahay muddo 7 sano ku dhowna, marna aad ahayd golaha deegaanka aad ka shaqaynaysay, marna aad maayar ahayd.
Maxaad is leedahay Muqdisho markaad aragto nidaamka loo maamulo way wacnaan lahayd in talooyinkaad siin lahayd maxay ahayd?
Wallahi horta talada horta kow maxaa ka bilaabi lahaa jidadka. Aniga maxaa ah localka markaa mayorka aad tahay, responsibilityga dhan aa haysatid waa jidadkaas inay baabuurayaasha lagu wadi karo, inay si fiican nidaam iyo waxaas iyo lagu sameeyo, iyo dadka safetygooda, amnigooda, waxaas dhan adiga waay, mogtahay. Dowladda sare iyo waxaas marka imaata adiga kaa imaanaysaa. Aniga markaa meelaha arko, maxaa arkaa rajo fiican maxaa u leeyahay wadankan inay saan si ka figa sii fiicnaanayso, mogtahay. Waan xoog saarno baabuuryaasha meeshay ku wadaan iyo dadka meesha ku socdaan iyo xataa meesha bike. Xataa ma arkay ciyaalka meesha architectureka markaa soo arkay ku dhisaayeen meel bike lane iyo waxaas iyo, mogtahay. Waa wax loo rajeynayo Soomaaliya. Aniga horta taas tali waa sii lahaa oo sida loo dhismada iyo waxaas iyo skill setkaas haddii meeshaan lagu haynin, inay meelaha ka kale ka keensadaan ee ku dhistaan. Hadda madaxweynaha iyo tiimkiisa markaa la hadlayo, maasha Allah, wax badan aa kala hadlayo oo tiimkiisa sheekada naga dhexeysa waa halahaas, mogtahay. Dhalinyaradana siday bulshada u qayb galaan ee contributionka ee wadanka soo keenaan ku sheegaa, ayakaa mustaqbalkeena, ayakaa futureka ee ayakaa rebuildingka oo wadanka ayakaa ah, inaa skillsetkaas la siiyo kuwa diasporada joogaan oo waxa soo barteen inay Wadankooda ha wax ku darsadaan, wax baraan mise wax ka dhisaan, mogtahay.
Fursado la siiyo. Maraykanka waayadii dambe waxaa aad ugu badnaa ereyga Soomaali iyo Soomaalida iyo marka adna maayar baad noqotay, marka aad timid Soomaaliya oo aad eegtay siyaasaddeeda iyo sida Maraykanka looga hadlo, sidee u dareemaysaa?
Wallahi hadda maxaa rabaa, waan kuu sheegay, Soomaaliyana maxaa u imaaday familigeygii, bulshadeeda inaa baro. Waxa kale aa raba inaa sameeyo oo passion ii ah inaa perceptionka Soomaaliya inaa bedelo, mogtahay. Hadda meel kastaa taag, meel kastaa aado, recording aa sameeya, video aa sameeya, dadka inaa tusaa rabaa Soomaaliya sida loo sheegayo inaan ahayn, mogtahay. Waa wadan koraayo, waa wadan rajo fiican leh, waa wadan dadka iska jecel yihiin dadkooda, iska jecel yihiin amnigooda, iska jecel yihiin ciyaalkooda inuu horumar u aado. Waa qof walba wadan kasta aado dadkaas iska jecel yihiin, mogtahay. Waa inaa maxaa lahaye waxaas lagu caaytamo iyo waxaas waa laga roon yahay. Perceptionkaas inaa bedelaa rabaa.
Waddadan dheer aad soo martay ee halkan aad kusoo gaartay, caqabadihii ama challengegii aad la kulantay, haddaad gabdhaha kula midka ah si ay si fudud uga gudbaan halkaas, maxaad ku sheegi lahayd?
Wallahi Soomaalida maxay dhahaan horta, af daboolan dahab waaye, mogtahay. Waxaasna maxay ka wadaan xanti iyo waxaas iska daay, mogtahay. Maraykankana maxay dhahaan, "Closed mouths don't get fed," meaning haddaa iska aamusan tahay meel meel maa la aadaysa, ma faham. Dadka inaa weydiisid, waxa inaa sheegatid waa waxaa u baahan tahay iyo waxaa rabtid iyo waxaasi, mogtahay. Gabdhaha maxaa ku dhihi lahaa, wax alle dowladdaada ka rabtid, waalidiintaada ka rabtid, bulshadaada ka rabtid, inaa sheegatid waaye, mogtahay. Inaa ka codsatid waaye, inaa taas kala dagaaltamatidna waaye, mogtahay. Horumarta adiga keligaa ma ahan, horumarta dumar taasay ku xiran tahay inaad ka wada heshiin. Waxaa maxaa la dhahaa advocate, mogtahay. Xaqaaga xaqiina soo dhacasatiin. Maxaan kaloo dhihi lahaa, kalsooni aan isku haysano. Haddaad dumar nahnay, sometimes maxaa sidii nimanka isku sharxaan isku sharxno, mogtahay. Sidii nimanka u faanaan ma u faano. Inaan garano waay value aa haysano. Gabdhaha maxaa lahaa dahabi luul waa, mogtahay. Dahabi luulna way yihiin. Kalsoonidaas inaan isku haysano, aas dhahno maanta meele qof ficina kasoo bixi karo waa anina waa ka bixi karnaa, ma fahamte. Waan ogtahay Minnesota haddaa laga hadlaa, xataa gaar ahaan Minnesota haddaa laga hadlayo, inta jaamacad kasoo baxda waa gabdhaheeni, mogtahay. Inta meel fog gaarta waa gabdhaheeni, inta siyaasad hadda heesa waa gabdhaheeni. So maasha Allah, waa ogahay kartida gabdhahaas inaa lagu dhalo Muqdisho iyo meel kastay Soomaali joogto, inay gabdhahaasna kasoo baxayaan.
Ugu dambeyntii, city councilkaad muddo ka tirsanayd, hadda maayaraa noqotay, xagee uga socota halkan?
Wallahi ma ogi, Ilaahay ay taas u qoran tahay. Hadda culeyska maxaa saarayaa shaqada lii dhiibay, xilka lii dhiibay. Maxaa lahaay 3 60 sano, 7dan sano actually waa kala shaqaynayay. Wax badanna way ka dhacday Minnesota oo George Floyd lagu dilay, oo askariyaasha ee hadda waxooda safetyga, amniga laga hadlooyo, guryaasha sida loo affordable loogu dhigo laga hadlooyo. So taas haddana waa ku mashquulsanahay, magaalada sida loo dhiso, local economyga sida u kalkacdo oo businesseska u kalkacaan. So hadda taasaa ku mashquulsanahay.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Naadiye Maxamed oo Muqdisho aan kula kulannay, waraysigaas xiisaha laana ina siisay. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa, Naadiya.
San.
Nooli kulante iyo ismaqal dambe oo xiise leh.